Ninku kula kufay biyihii, ninku waa noo soo siday ee dhexuu noogala kufay. Warniyaha waxaa asagiyaaba kufee inaan eedayna ma aha.
Waa saas.
Dalkan asagu Jabuutiya saasoo kale ayaan ka dhigaynaa.
Waa saas waaye.
Eedow leeyahana male, waa laysi sii bartay. Runtii waxaa ka go'aana dowlad Soomaaliyeed oo wax ku oola in laga helo dalkan.
Waa saas.
Walaxow yahay ma laha maqaadir Ilaahay. Haddana ninka meel walba ninka jooga ayaa awooddow rabo u leh. Ciddaasna $5,000 haddaad siiso waa dhimaha hali.
Gacana u horsan.
Haddana 5,000 oo kale qof kaloo ka qaada waa dhimaha. Corruption kaliya waay. Ninka mas-uulka ahaana awood iska lahaa leeyahy. Hadda dhalada fiyooraha wala masud oda kibligaadaa fiyooro ahaan camal Soomaali ku tahay, isagaaba nasidaba asagii yaa corruption madaxa uga aan kowna sidaa.
Asigaana sidaa
Ninaan waxba rabin waxna garta oo aadayo niman ka sarreeyo ama la cadaadihayo ninka maaha. Niman kalaa kan bixi kan geli turubka halka fiican waa laga baxshay, hal xunaa la geliyey meesha. Waxaa iskugu soo Hera marka biigaa iskugu soo Hera lixlaa ugu weyn wixii iskugu soo Hera.
biig
Inti kale hal walba waaba la dhaqaajiyaba. Anaka hadda hoteelaan jiifnay, hoteelkii noogula talagala midaan ahayna seexan. Waxaan aragnay dadka 40 40 ayaa Soomaalida aa u qaymaysa.
$40.
Aa la sheegaa.
40 dollar aa la sheegaa. Meesha waxaa taalla warqada 40 ku qoran yahay iyo warqada 200 ku qoran yahay. Taala 200.
Ogolaansho 200 iyo mid 40.
Ogolaansho 200 ah iyo mid 40 ah.
Waa laba xubnood oo wafdiga ka mid ah.
Heerkii qoloodhinka qaarkood rabaan 200, heerkii wadaniyad rabo iyo dadka warnimo yahow iyagu ha
Mhm. Yaa la gelina.
Waddankaba haddaad u hadasho 40 aad tahay.
heshiiyaan. 40 40-kaa laga sii wadaa la bixi maa, 40-kaa la bixinayn wixii warqad waaya la bixin maa, kan kale waa la bixin. Adiga haddii la bixin waayo waaba lagugu qabsaa. Warniyo lacagta waa laysii diidee, ninkaa ku qabsanaya isii lacagta, aniga maha ay warqadan, adiga warqadan mii keenino, aniga lacagtaydii sii.
Qofta kalena kaarka iyo sariirta.
Qofka kalena ciyowba kaarka iyo sariirta waxay rabtoo kale ayaa la keeni karaa. Dad kale oo loo seexiyay aad arki. Meesha meel Soomaaliyeed ma aha, meel yaab la waayo. Calaa kulli xaal Soomaalida waxaan leenahay inayan kala dhammayn qof walba.
U sheeg in la yidhi Cabdiqaasina kooramka loo diidaho 300 ka badan yahay TNG-ga meesha joogo.
Ha ha hay ha fiiri,
Adima adigu.
Nimankii inay wax dhexdhexaadsan la rabay aa dadka la kala safay.
dadka dhexdhexaadyaan la rabay, dhexdhexaadyaan la rabay. Waagoo waxaan maqli jiray qolodhinkan banooniga dheelo, garsooraha ka xumaadoo garsooraha waa banooniyaashaa la kala taageersanay. Garsooraha ka xumaadoo meelaanan hayahe diilinti ahayn oo firinba ka yeersho oon firinba mudnayn, goolkii marka ku dhacay meeshii waxba kama jiraan uu yidhi, waa heel laaluushan yihiin. Saasaa garsoorayaasha la dhihi jiray.
Loo eeday jiray.
Hadda kuwaan lagu eedayhay oo haddaadba banooniga taabta firaq si halka kale hadda u taabtana u banayhaya meesha jooga. Calaa kulli xaal waa laisla wada arkay, caalamku waa wada arkay. Shir Soomaaliyeedaan sugaynaa. Annaka waxaan idinkuugu nimid martiqaadki wuxuu ka bilow yahay shir Soomaaliyeed, shir Soomaaliyeed.
Taageerada caalamka oo fikradina taageersan yahay
Taageerada caalamkana waxay taageersan yihiin meesha shir Soomaali u gacan bannaan tahay inayan ahayn waa arkeen. Anaku inaan sii joogno waa rabeen, laakiin 3 bilooday kugu qaadeen sidaad u sii joogto waa dan seege, 4 bilooday kugu qaadahe beriga walaxaa saxma.
waan la kulannay.
Qofu badaray cunto kale iibis ka rabtaa meel u naqatayan jirin, qofuna howlay kala caddaho. Dadkiyaa maalin walba shiddo iyo shadiid. Hadda wadaadka intaan joogno oo shaqaduu haayo 1000 telefoon waa loo soo diray, saasa la kala yeelo, wax saasa la kala yeelo, saasa la xagga hadduu tago intiyaa loo soo dira qalbi iyo iga ninna badarkii iyo 6dii saac ma la gaaro uu leeyahay.
Nin badan keliya jiif raba.
Badarkii uu ka fikiraa inuu cuno kaliya, haddana ceshihii uu ka fikiraa maqribkii inuu cuno, subaxdii quraacdii uu ka fikiraa, meesha in lagu kala tago kaliyana waa ka fikiraa.
Xil ma saaran.
Oo wuxuu isleeyahay meesha in lagu kala tegin. Haddii xataa la yidhaaho dowladaa la dhisay, haddii la yidhaho xataa dowladaa la dhisay ee gogasha la laabo, ee la yidhaaho gogasha waa la laabay, qof la arkaba ha aadahee meeshi loo magacaabo ama meesha xaafadeeda ahayd dadaa oynayo oo hayahe mataqaanaa dhahaya maxaaba mashruuci nooga dhammaad. Marka walaalayaalow, hawsha anaka sida aan idinka aragnay waa ku faraxsannahay. Sidaan anuku sheegnana dadka Xamar wixii ka soo heray halkaanay joogaan. Xamarka tala badan waa iska jirtaa, laakiin waa iska owrar badan yahay.
Saddex haddii meel ay socoto, rasuulkaynu qofoo madax ka dhigi jira. Saddex qofood qofaa idin madax, qola aan madaxay ka dambaysa lahayna waa ba'day. Mas-uuliyadda heer dooxada Jubbow, mas-uuliyiintiinna sidaad u kala dambaysiin Ha lagu dadaalo, waan idinku ammaanaynaa.
Ammaan.
Tafaraaruq wixii horaa ku buray, wax dambana ku dhismi maayaan. Dhismaha unugeeda meeha aad ka bilowdeen meel fiican u idin mara, ku sii tuurta dayactirka oo hayihii mataqaanaa. Waxaan tagnay istaadiyowgiin, waa aragnay in waa dhammaadu ku xoolo badan waa u dhiman yihiin, laakiin xoolo badanaa la gelshay, dhammaaduu ku dhow yahay. Waxaan aragnaa hayihi mataqaanaa kolleyba dhulka danguudahay badankiisa waa gacantiinuu ku jiraa. Qaar badan oo lagu dheeli tegay inay iska jiraan waa iska suuragal. Yaa heeskaaga dheelina, mas-uuliyiinta garab ku siiya. Meeshii jidaheed jid ha idin ahaato, meeshii ahaa jirtay hayahe mataqaanaa isgool ha idin ahaado, meeshii guri dawla ahaa jira ha idin ahaado. Sidiis haddii lagula dhaqmo darag waayo, laakiin haddii la fiiqdo Haddii la fiiqdo eber waaye, haddii la fiiqdo waxba kama heli.
Qarannimadu waa intaas.
Marka wax 30 sano lagu dadaalayay ayaa hadda Soomaalidu haysataa. Dayactirkay hadhow u baahan tahay wax yar ayuu noqon doonaa. Idinka marka waa ku faraxsannahay xaggiina. Dhulkan dhul qaniya waaye, dhul khayraad badan waaye, dhul iyo bad iyo webi le waaye, Dhul beerihiisa waa hayaha mataqaanaa iyo badiisa isku dhegan yihiin waaye, dhul dad fiican waaye, waa idinku waa aad iyo daaqsin la waaye, dhul xoolaad waaye, waa khayrka adduunyada meeshuu dhigay dhulka ugu habboon waaye dhulkiina.
Oo dad fiican.
Mas-uuliyiin fiicanna waa hesheen, ma noogayaala garabkiina Allaha galo. Waa idinla sii joognaa. Waxaa laga yaabaa inaan ciyow tagno waa rabnaa, laakiin haddana rayntiinna iyo jacaylkiina haddaan aragna inaan idinku sii daahno waa iska suuragal. Dad laga orda miihidiin. Hayehe hadda xalayaan sheegaya saakay guddoomiyaha iga kiciyey, xalana asagaa iseexiyey oo dad iigu dambeeyey anoon weli diyaar ahayn ku dukadaan haddana iskuurayba hurdadan xala hurday. Wixii halkaas markaan jiray naga Nairobi markaan jirna wix xinbal waa nagu qabyoobeene, xalayaan halkaan saasaan ogaayay. Maya, waaba hawadayni, qofta walba hawaday ku dhalatay rabtaa. Meel neefta laysku caburihaayo haddaad ku dhalato, meel neefta laysku caburihaayo rabtaa, meel hawo fiican lahoo neefta si fiican loo neefsan karana iidaa rabtaa. Marka anaka waxaan helnay meeshaynayaan helnay, waana ku mahadsantihiin. Akhyaar jirtaan idin leenahay, mas-uuliyiin jirta, mas-uuliyiintana mas-uuliyiinta qaranka ka wada shaqayn jirta ayay u badan yihiin. Waa ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.